Finalka waa imaana Chelsea versus PSG waaye. Falanqayaasha inta badan hadda waxaa laga hadlayo ma aha Chelsea PSG garaacaysa iyo waxaas oo dhan. Dadka waxay kuleeyihin le daacad waa Bruni, waxaa waa kaftan iyo foodo foodo iyo ada camal farqi dir lama wado. Waxaa laga hadlayaa Chelsea versus PSG. Chelsea Real Madrid waa dhaami doontaa iyo ma dhaami doonta, intaas leewaay. Yani xoogaa Real Madrid xalay waxaa laga arkay ilminimo ahayn, banooni ma ahayn. So Chelsea sidaas way ka fiicnaa doontaa luu leeyahay. Haddii laakiin waay haddii ay ku jirto Caicedo dhaawac horta iyo midfielderka hadduu sii maqnaado, Caicedo eber waay. Caicedo hadduu soo laabto xoogaa yara macquul ah dhexdaas xoogaa waa ka yara adag yihiin, at least raacashadooda wax yar saas inay dhaami doontaa la filaa. Kooxda la dheeleyso laakiin PSG ba always ayadaa ku furfuraysa, ciladahaada ka dhan banaanka keenaysa, bool bool waa. Hadda Chelsea dhexdeeda xoogaa wax yar inay yar adagto oo dee raacashada intensity nimanka Real Madrid ay dhaamaan si caadi kor markaa ka fiirisid qaybta hore xitaa wax yar waa laga dareemaa. Haddana miisaankan culus oo PSG camal markuu ku qabto, ciladahaada dhan oo kharsanaa oo duugnaa maarkano dhaawacyo hore kugu yaal camal adi meel oo dhaawac kaaga yaal camal jugligaas maarto dhaawac hore ama xanuunka waa dareemaya, laakiin marka caadi u socotid xanuunka lama dareemayo. So xanuunada dhan hadda lagu soo kicina PSG ida juqjuqeynaysana meel kastoo wax yar cilad ka jirta jugjugjuga ku siinaya, waatan intaa furuna ku leedahay boortierigaada ugu horeeya. Xaali hadda Real Madrid daqiiqadii hore goolka inta laga dhalin laga dhalin lahaa Courtois save sameeyay, goolasha intaan waa ka badan lahaayeen. Bortieriga save ma samayn karaa? Maya. Xabadii loo imaado holof waa ku jirta halka chance oo PSG kugu soo hesha shabaqaada waa dhex yaalaa waay. So ka hore ina xagga bax kusoo celisid waa dhexda iyo meelaha kubadda inaad ku celisid laga rabaa. Haddii aad ku celi waysid boxkan inta la imaado wahuwa hor PSG darra ka hadyareyn kara oo jug gaarsiin kara ma ku haysaa waay. Weeryahannadan Chelsea ilmaha daayartan si kastoo budhoonigooda wax yar kuuna nuurino indhaha kugu fiicnaysino, still haddana intensitygan PSG iyo waxaan ay wax badan ka samayn karaan misdhaha. So easy win for PSG aan leeyahay, PSG qaadi karta. Adiga fikirkaada comment noola wadaag, maxaa kula tahay si guud? Laakiin overall Chelsea waa soo dadaashay daacadii, ani intaan ma ka fileynin. Falanqayaasha hadda waxay leeyihiinba PSG intensity-ga, legaska, neefta, kubadooda waxa dhan markaa fiirisid koox lamid ah kalaa waa la kaabkaa maba kasoo qayb galinba. Yaa maqnaa marka la tagayo kula tahay? Yaa kale falanqayaasha xarfaan waa killer waa waxay ku leeyihiin koox macnaha kaab garayn karta neefta PSG iyo intensity-gooda kala baalka maba kasoo qayb galinba. Aba waxaa la nin jooga haddii maxay ahayd maamaha, nin maqan haddii la taba nin jooga ceebtiisu waa kaasa. Marka waa idin salaama saaxiibayaal, maalinkan idin wacnaado. Maxaa kula tahay fikirkaada? Bal comment nool wadaag. Waa idin salaama dhammaantiin. Hambalyo PSG mar kale ku celinaa kulanka hadda waa reer Chelsea waa iska xanaaqaysiin.